بسم الله، بسم الله، الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo waftiga uu hogaaminayo oo ay ka golaha Senatka ama aqalka sare ah, golaha baarlamaanka ee Puntland, golaha xukuumaddii hore ee maamulka Puntland, ururka haweenka, miidiyaha iyo dhammaan martisoobta kale, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno halkan guddoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo waftiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha Allahu waxaan ula dhacsannahay, ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhoweyno idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba aqalka sare waxaan leenahay waa state level, waa aqalkii matelayey stateyada ama maamul goboleedyada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allahu. Intaa wixii ka dambeeya insha Allah waxaanu ku wareejinaya, haddii la yidhaahdo, guddoomiyaha. Kusoo dhawo, guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya aqalka sare iyo wafdiga ila socda labadaba, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta waddaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kaleen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aada samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aada iyo aada noo qancisay oo si xilkasnimo ah, waddaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aada samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa midda labaad, sidaad u sheegtay, aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin 2 sano waa tageen, wada shaqaynta, iskaashiga iyo isu imaanshuhu waa yaraa. Go'aanka aqalkani uu qaatay waxa weeye laga bilaabo maanta oo aanu idiin nimid iyo wixii ka dambeeya si joogto ah inaan u wada shaqayno, isku xiranno. Leesh dalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, isjacayl. Inaynu soo celinno Soomaaliya siday ahaan jirtay adduunkan inaynu soo celinno. Waxayna ku imanaysaa arrintaas isku duubnaan, isjacayl, Soomaalinimo ayay ku imanaysaa. Waxaan erey idiin sheegayaa, aan tegey Istanbul, 70 dal baarlamaankood ayaa ka soo qayb galay. Baytalquds iyo Falastiin ayay ahayd arrinta laga hadlaayey. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ahayd. Waxaanse idiin sheegayaa aniga erey i taabtay oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Senegal aanu sheekaysanay oo yidhi 1974-tii OAU shirkeedii aniga oo wasiira waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynahayga ee shirka OAU yimid. Ani wasiir baan ahaa buu. Waxaan soo maray oon soo arkay caasimado badan oo Afrika. Saddex arrimood oon ku arkay Caasimadiinna magaalo caasimada Afrika intaan tegey oon ku soo arkay ma jirto. Nabad, qurux iyo amni kuma soo arag. Ereyga aad ii taabtay ee ii dhibay waxaa wuxuu raaciyey: Afrika waad hoggaaminayseen, idinkaa hoggaaminayey oo Afrika ay aad iyo aad idin daba taagnayd. Waxaan ka yaabanahay buu yidhi oo aan ku su'aalaya, dadku sow dadkii ma aha, dalkuna sow dalkii ma aha? 28 sano sidee buu dagaaluuni idinka dhex socdaa oo aad u dagaalamaysaa? Arrintaasi way taabatay, laakiin waxaan ku jawaabay baan idiin sheegaya. Waxaan idhi dalku waa dalkii, laakiin dadku dadkii ma aha. Jawaabtaasaan siiyey, igana dhab weeye. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaynu nahay hal qoys, ma nihin qowmiyaad kala duwan. Waxa la yaalla waxaa dhici karta qof kasta oo Soomaali inuu yacni ay dhaleen, yacni ama hooyo ama aabbo ama ayey ama awow, uu Soomaali oo dhan afar ama shan qabiilkan aynu isu qaybinay uu ku jirayo. Waxaan qabaa waxaynu nahay hal, waxaynu nahay mid, inaynu midnimadeennii soo ceshanno, dalkeennu mid ahaado, oynu isu wada taagno. Intaasaan odhanaya. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxayna noqonaysaa hadda kadib inaynu si joogtaa isugu xiranno oo aynu wada shaqayno oo dalkeenna baarlamaan ayaynu nahay. Kolkaa waxa weeye waa dadkii waxaynu nahay dalkan u dhigi lahaa muxuu ku dhaqmayaa, muxuu samaynaya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, waad ku mahadsantihiin. Anigoo magaca aqalkaa ku hadlaya iyo guddiga nila socda, waad ku mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihiin. Gudoomiye, wax yar noo fadhiya.
Nin baa dooratay.